Subxaan Allah, Shiino Culey meeshuu kutubka Qur-aanka akhrin lahaa ayuu leeyahay igu sawir. Bal suuq sawir macnaha uu galo uu masjidka dhan u yimid. Ina lillahi.
Igu sawir ah oo weliba kor u qaadaysid.
Ooga wala faray in afmaayka duho ariirkaan ariitaan fidigu haddii aragtay wali ka osaday in like in saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeenaa idinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawaad dadkeena la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay waa masantiin. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga hortooda waa dhowr qodob ilaa saddex qodob meelaha, laakiin waxaa ugu weyn arrinta Shiine Culay. Shiine Culay oo baraha bulshada Soomaalida ku haysta kadib markii kitaabka Qur-aanka Kariimka uu ku sameeyey arrin la yaab leh oo uusan Qur-aanka mudnayn. Qodobka labaadna waa afmaamayga oo markii ugu horreysay loo sameeyey qoraal gooni ah oo aan ahayn af Soomaaliga caadiga. Sidoo kaleeto maandooriya halisa oo dalka la soo geliyay ayaa dadka Soomaaliyeed aad iyo aad uga welsan yihiin. Waxaan ku bilaabeynaa bal arrinta Shiine Culay. Ugu horeynta intaa u gudagelay arrinta Shiine Culay, qofkii u fahmi rabo boostiga Shiine Culay ayaa lagu tubaraacaya amba Shiine Culay lagu haystaa, fikirkaas waa qaldan yahay. Janaalkan qof kasta oo mataqaanaa baraha bulshada qabsado oo dadka ku kacaan waa laga soo daayaa. Haddii maalintaas adig baraha bulshada lagu dhagan yahay, caan noqo ama ha noqon oo dhacdo sameysid, janaalkan waa laga soo sii daynaa. Marka qofkii isdhahayo Shiine Culay loo tubaraacaya, Shiine Culay baa la haystaa, intaadan isdhihin horta muuqaalkan ila daawad. Marka hore Shiine Culay baraha bulshada dhan u haystaa, dadkii oo dhan Shiine Culay ku dhagan yihiin. Muxuu sameeyey Shiine Culay? Horta markaa daawad ani muuqaalka lagu haysto dhab ahaan waa naxay. Marka hore waxaan islahaa Shiine Culay waa nin iska dhib badane, meelo iska galgalo, waxyaabo micno lahayn lagu haystaa. Balse markaa arkay isagoo leh kitaabkii Qur-aan Kariimka igu sabir oo video lagu xaday odayga lasoo sii daayay, waa naxay. War nimayahow, waxaan aragnaa dabaq laisku sabiraayo, masaajid laisku sabiraayo, salaad laisku sabiraayo, ii sheeg wax walba qarax laisku sabiraayo waa aragnay, dad dhaawacoo lasii wado laisku sabiraayo waa aragnay, ninaa kusoo caanbixi ninkaasoo taqaanin. Haddana ma waxaa arki karnaa Shiine Culay oo leh kitaabka Qur-aanka Kariimka igu sabir? Horta marka hore muuqaalka la daawado. Fiirihe, kitaabkii ayuu wuxuu leeyahay igu sabir, igu sabir, igu sabir. Arrinta hadday kaftan ka tahay, kaftan ma gasho. Haddii ay dhab ka tahayna oo isleeyahay sawirkaas Facebooka soo dhig, ayadana dhab ma gasho. Kitaabka Qur-aanka Kariimka lagama kaftamo. Yacni qofkiis dhahayo boostigan Shiine Culay lagu tubaraacaya iyo gooni waaye, laakiin tubaraac iyo waxaas ma jiraan. Shiine Culay waa oday Soomaaliyeed, waa nin baraha bulshada ka taageero, laakiin tanoo kale mid laga aamusi karo ama mid mataqaanaa dhexdhexaad laga noqon karo ama mid laiska inatiri karo maaha. Wiilkan oo lagu magacaabo Cumar Caluuq iyo dad kaloo caan ah ayaa ku dhegan Shiine Culay oo ku haysto ficilkan ah kitaabkan igu sabir ah soo dhigaya Facebooka.
Waxaan Shiine Culey mooho, maasha Allah, oo masaajid ku jiro. Maasha Allah, kutaa waa wataa wara ninka ahlu cilmi waaye, maasha Allah. Haye, igu sawir ah oo weliba kor u qaadaysid sidaa u jira dhiyo. Haye, baga maba akrinaysa wadaa qora kala soo gedileed adoo gediyahay baa lagu sawiraa haddana waa arya Ilaahay yaqaana. Waa laga hayaa laba sawir, adoo gediyahay iyo adoo bilaaway. Hor carfeega video kaaga dhigay. Haye, kitaabka waa mise celi. Horta igu sawirtu way kala qurux badneed. Tii kor loo qaado xoogaa ceebay keenaysa. Maanta waxay arkeen Soomaalidii mid kor loo qaadayay arkeen. Xataa madaxda oo adduunka, madax walba oo Soomaaliya soo martay iyo kuwa hadda joogo waa jecel yihiin markay dhiigga miirayaan iyo markay dadka wax u qabaayaan inay igu sawir dhahaan. Meelaha fiifiican markay ku jiraan inay igu sawir dhahaan. Meelaha dadka Ilaahay kuma darnaada ee wax sii hayaan igu sawir inay dhahaan, ee macnaha dad wax qabanaya inay isbandhigaan, ee dad inay wax qabaan dadka dhiirigeliyaan. Inkastoo asiga hadda masaajidka soo ku jiro oo yiri masaajidkan oon ahayn qof walba waajibkiisa uu ku tegayo, igu sawir oo horta waa igu sawirtii oo waxaa waye oo qarsoodiga ahayd oo qudbasarada ahayd oo.
Waayahay, wiilkan dhalinyarada ah waa waroon yahabo. Dad kale waxaa jiro Shiine Culay si xun u garbaashayo, dad gaalaysiinaya waa arkay. Horta arrinta gaalaysiinta Soomaalida qaar waa ku fudud yihiin. Qof dhegitaab igu sawir kuma gaaloobayo, laakiin waa dembi. Qofkana si nasteexa ah ayaa wax lagugu sheegaa, la dhahaa waa qaldante ee dembigaan ha u noqonin. Muuqaalkan horta Shiine Culay ma soo dhigin, aan ka dabageeyo. Muuqaalkan oo kitaabku isku sawirayo oo leeyahay isku sawir, isaga ma soo dhigin. Wiil dhalinyaro ah oo masaajidka joog oo ag marayay ayaa meel fog ka duubay.
Xitaa codka si fiican u dhegeyso, igu sawir, si tartiiba loo maqlaya. Yani taa waxay kutusinaysaa ama dadka wax duubo, kaamirmaanada, waxay ogaan karaan in qof hoosta asaga uu jiro oosan muuqaalka duubin. Markaa caan tahani ogow, is ilaali. Markaa caan tahay ama masaajid ku jir ama meel kale joog, horta camera lagu daba taagan. Qofkaas waxaa dhihi karaa Shiino Culey good point oo kaa helay, point fiican oo kaa helay, oo maanta muuqaalkan saameynta uu yeeshay adigii anaga waa dareemi karnaa. Marka Shiinow, waxaa ku dhihi lahaa niyahow, horta dembi weynaa ku dhacday, oo tan waa dembi inaa kitaabka Ilaahay la dhaho igu sawir, igu sawir. Macnaha hadiid baa la isku doonsiinaya ya Soomaalida igu sawirtooda meel xun ayay gaartay macnaha sanadadii ugu dambeysay. Marka arrinta Shiino Culey halkaas ugu baxayaa. Bal Shiino Culey hal iyo labo fariin u reeb, maxaa kala leed kiiska lagu haysto? Qodobka labaad aa u gudagalno, waxaa la dhahay markii ugu horreysay taariikhda magaalada Baydhabo ayaa lagu soo bandhigay qorista farta rasmiga ee afmaymayga. Afmaymayga waxaa loo sameeyey qoraal gooni ah. Qoraalkiisa waa sida tan: B T J jah nag nai. Niyo ma aqri kari aniye, ya ma aqri kari, ma aqri kari. Qof maamaya noo soo aqri. Walaalaheen reer Baydhabo waxay samaystay qoraal u qaasa, yani af Soomaaliga caadiga ah xaalad ka waran seeta isku qoraya maha. Kan waa adag yahay. Fiiri: nay, nig, jih, shah, dah. Waa wareey reer Baydhabo see camale Soomaalida ka baxday. Aniga qoraalka af Soomaali ma dhihi kari. Af maamay aniga markaa maqalno waxyaabaha qaar oo ka fahmi jirnay, af maamayna af Soomaali la mid ahaa, laakiin saan af maamay maaha. Luuqadan luuqad cusub waay.
Ooga wala faray in afmaayka duho ariirkaan ariitaan fidigu haddii aragtay wali ka osaday in like in saarta fuluna air. Waxaa wali ka kooy ufrow Abdullahi eer magaagay Bedhawaar uga jiray.
Halkaas ugu baxaya qodobkaasi. Qodobka ugu dambeeya markaan ugu gudagalno, Soomaaliya rajo lagama laha markaa fiirisid waxyaabaha lasoo gelinaya. Yacni wadamada caalamka horumaray ee ilabooradooda, dekadahooda waxaa la fiiriya wax laga soo dejiyo. Haddaba Soomaaliya waxaa la keenay maandooriye halisa oo darooga ah. Daroogadan darooyooyinkii caadiga lamid ma ah, waa mid hadduu qofka isticmaalo hooyadiis xataa inuu dila halisa. Dadka ayaa ka cawanayo ilaa caruurtooda soo iibsanaye. Marka Soomaaliya koley qofka caruur mataqaana u joogto wax u baranayaan, waa wadan halisa oo aan la kontrooleyn waxa soo galaya waxa ka baxayaba. Ila daawada bal maandooriyahan laga sheeganayo, aabahana ka sheeganayo caruurtiisa ayuu mataqaana uga baqaya inay bilaabaan, maadaama dad badan isaga uu garanayo caruurtooda ay bilaabeen.
Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ganacsatooy, bahalkan waddanka idinkaa keena. Bahalkan, ganacsatooy, waddanka idinkaa keena. Qaar idinka mid ah oo iimaan laabayaal ah ayaa maandooriyahan waddanka keena. Ilaahay ka cabsada, ganacsatooy, waa istaqaaniin kuwa iimaanlaabayaasha ah oo xaaraanta ka ganacsada, wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo ummadda fasahaadinaya. Kuwa dalka keena idinkay idinka mid yihiin, waa taqaaniin. Ilaahay ka cabsada, isku caqli celiya, isku caqli celiya, ummadda yaan la fasahaadinin. Ilaahay ha laga cabsado. Maandooriyahaas taabuugga loo yaqaano waddanka idinkaa keena.
Beema aabaan Soomaalid wuxuu leeyahay ganacsato iimaankaa beesheen. Waa sax oo ganacsatada kama fikiraan waxaan aad keenaysiin lacag laa ka fikirine, dhibkay geysan karaan fiiriya. Waxaas ma yaqaanaan, money unbay garanayaan. Halkaasaa uu baxaya saddexda qodob. Bal waxaa ka leed qaybta kumatiga nuula wadaag. Bye bye.
Subxaan Allah, Shiino Culey meeshuu kutubka Qur-aanka akhrin lahaa ayuu leeyahay igu sawir. Bal suuq sawir macnaha ugu galo uu masjidka dhan u yimid. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Bal muuqaalka ila daawo, fijicisada ila daawo, bal ila daawo. Talow yuu u dirayaa, talow yuu u dirayaa intuu sawir ku galo uu dhahayaa Qur-aankii baan akhriyey, lacag ii soo dir, ilaa waa qof baahane. Munaafiq, munaafiq dhalay baa taa Shiino Culayow. Kitaabka Qur-aanka aad isku sawirayso aad akhriyay oo inta masjidka usoo gashay aad inta sawir ku gashay aad ka tegaysa, iska daa. Shiino Culayow, awalba qof baahan baad hayde, sawir baa inta ku gashay baa waxaa rabtaa inta Facebook soo dhigtay inaad dhahdo kitaabka Qur-aanka baan akhriyaya. Inna lillahi wa inna ilaihi.